Se un infortunato della strada ha una ferita sanguinante, si deve versare sopra acqua calda per fermare il sanguinamento. Falso, sababtoo ah wuxuu leeyahay haddii ay jirto qof dhaawacan oo wadada dhexbartankeeda yaala oo dhiig ka socda kulaha, waa inaan biyo kulul ku shubnaa si aan dhiiggaas u istaajino. Secondo te, maxay kula tahay? Falso waa, sababtoo ah biyo haddaa ku shubtid qof dhiig ka socdo, dhiiggiisa wuu butaacayaa, maa la dhihi jiray, wuuba kasii darayaa, sooma? Marka falso waaye. Imtixaanaan sameynaynaa, asxaabta, okay? Quiz, esame teoria patente B aan sameynaynaa, insha Allah. Natiijada waxaan arki doonaa gadaal dambe, sababtoo imtixaanka markaa sameynayso natiijada hore ma ka arkaysid, gadaal dambe markaad dhamaysid kadib aa arkay, okay? Laakiin argument markaa sameynayso, isla markiiba su-aasha markaa ka jawaabtid inay sax tahay, inay qalad tahay waad ogaanaysaa. Inta cagaar, intana guduud camal ay kuusoo qoray, okay? Ancora, se un infortunato della strada ha un'abbondante emorragia esterna, non si può assolutamente dargli da bere acqua. Allora, haddii ay dhacdo, uu yidhi, qof oo dhaawacsan oo ay laf ka soo baxdo, bataatanba biyo ma la siinayo. Perché dargli da bere acqua? Falso. Waa la siinayaa biyo. Qof haddii laf ay ka jabto biyo waa la siinaya, okay? Marka falso waay. Risulta maggiormente pericolosa la collisione tra veicoli dotati di massa molto diversa tra loro. Vero waay, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa mid aad u sareysu yidhi dhibaatada ka imaanayso baabuurta kala duwan culeyskooda markay isku dhacaan. Vero waay, okay? In caso di pioggia, yidhi, occorre frenare energicamente. Falso waay, asxaabe. Wuxuu yidhi haddii ay jirto roob awood badan ama xilli roobeed lagu jiro, waa inaad si awood badan fariinka u qabanaa. Haddii gaariga oo speed ku socdo, roobna da-ay, fariinka aad ku dhigtid, xoog u qabatid, wuu kula taraaraxayaa, okay? Marka falso waay. In autostrada allora, il treno di veicoli in avaria su una carreggiata rampe svincoli aree di servizio o di parcheggio è consentito solo ai veicoli di soccorso autostrada autorizzati. Allora, wuxuu yidhi haddii highwayga mise wadooyinka waaweyn oo magaalada ka baxsan, uu yidhi, gaari uu ku hallaabo meelaha loogu talagalay, macnaha baarkeejinada iyo waxyaabaha noocaasa, keliya waxaa loogu talagalay gaarigaas halaysan inuu qaadi karo, maxaa la yidhahdaa, baabuurta loogu talagalay oo u sharciyeysan. Markii uu, maxaa la yidhahdaa, autostradaha gaari uu ku hallaabo, baabuur soo qaadaa jirta loo diro, sooma? Adiga marka ma qaadi karti adoo shacaba. Vero waay. Il segnale raffigurato indica l'impossibilità di proseguire diritto. Vero. Signalkan wuxuu noo tilmaamaya, uu yidhi, inaanan aadi karin toos, aanan u bixi karin toos, sababtoo wuxuu ku ogolaanaa bes inaad midig u leexatid ama bidix u leexatid. L'impossibilità ma suurtagelinayso waa. Vero waay, okay? In presenza del segnale raffigurato e del semaforo rosso, del semaforo a tre luci, yidhi, abbiamo la precedenza se il semaforo a luce gialla lampeggiante. Allora. Falso waay. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo tilmaamayaa la luce saddex nal uu dhahay. Saddexdaas nal haddii ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, mid uu fareejo bixinayo lampeggiante uu leeyahay, midka cagaarka hadduu lampegeynayo, waxaan xaq u leenahay, uu yidhi, inaan, maxaa la yidhahdaa, mari karno waddada. Falso waay, sababtoo haddii markan marba nalka uu fareejeynayo, adiga koorsadadaa xiran, gaariga kalaa kaa hormaraya, kadib aa adiga maraysaa. Marka abbiamo il diritto di precedenza falso waay, okay? Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. Allora, signalkan wuxuu noo tilmaamaya signal oo waajibaad inuu yahay. No, secondo me il segnale di divieto alla segnale di mamnuuc waay, ok? Falso waay. La corsia P rappresentata in figura yuri consente al conducente di proseguire diritto e di svoltare a sinistra. Allora, la corsia B diritto e svoltare a sinistra. Vero waay, sababtoo ah koorsada dhexbartanka B ay ku qoran tahay, darawalka waxay u ogolaanaysaa inuu toos u baxo iyo inuu midig u leexdo, bidix u leexdo. Vero waay, okay? La corsia è una parte della carreggiata che consente la circolazione di una sola fila di veicoli, vero? Koorsooyinku waxaa uu yidhi waa qayb ka mid a wadada taas oo loogu talagalay hal leen oo baabuura keliya inay wada mari karaan. Macnaha laba leen camal koorsada way yartahay, moogtahay, hal gaari lay mari kara, laakiin kuwo kale gadaashooda way mari karaan. Macnaha hal gaariyaa mari kara waxaan ka wadaa laamiga koorso koorso waa, moogtahay, koorso walba hal gaariyaa loogu talagalay, laba gaari isma garab dhigi karaan hal koorso keliya, okay? Marka vero waay. Il segnale raffigurato indica strada striscevole per ghiaccio in caso di bassa temperatura. In caso di bassa temperatura.
Signalkan wuxuu noo tilmaamaya yiri waddo oo striscievole ah ama taraarax ah, taraarax ama sibix sibixa la striscievole. Striscievole waa taqaaniin sooma? Ghiaccio, baraf, in caso di bassa temperatura, haddii uu jawiga aad u qabooban yahay yiri oo barafna waddada ay ku daadsan uu ku daadsan yahay, gaarigu wuu taraaraxa u dhahay, laamigu ka baxa. Mujeedinoo taayirada sayna noqdeen. Vero waay, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo A transita per ultima. Allora, veicolo A transita per ultima perché? Falso waay, sababtoo ah kow waxaa baxaya horta T aa baxayso, B na way la baxaysaa. T waayo tram waayo, asaa ugu horeeya mar walba, okay. Kadib waxaa baxaya B aa baxaya, A aa ku xiga, G aa u dambeeya. Marka B meeshan wuxuu dhahayaa waxaa u dambeynaya A. Falso waaye asxaabe, okay. Waa isla fahnaan filaya, waa boobsinaya xoogo. Allora, lo spazio necessario al sorpasso aumenta se il veicolo da sorpassare accelera, vero? Wuxuu yidhi inta ay kuu qaadanaysa gaari inaad baastid ama aad ka hormartid way kula dheeraanaya yidhi, macnaha waqti badan ay kuu qaadanaya. Haddii gaariga aad garabso adiga, haddii gaariga aad rabto inaad baasto asiga laftirkiisa speedkiisa uu sareeyo, waqti yar waqti ay kuu qaadanaya camal inaad baastid waay. Laakiin gaariga kaa horeeya haddii uu tartiib u socdo, adigana speed ku agmartid, waqti yaray kuu qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay spaceka aa gaari ku baasayso waa uu kordhayaa haddii gaariga aa baasayso asigana uu shalaraynayo dhahay. Vero waay, okay. Gli pneumatici tubeless yuri in caso di foratura si sgonfiano lentamente. Allora, tubeless, tubeless lentamente, vero? Sababta wuxuu leeyahay gli pneumatici, pneumatici waxaa la lahaa taayarada, tubeless kuwaas oo ah kuwa aan maxaa la yirahdaa caariyada lahayn oo goomada ah. In caso di frattura yiri haddii ay duleelsamaan ama ay halabaan, si sgonfiano lentamente, tartiib tartiib ayay u caariya baxayaan uu dhahay. Vero. Camera d'aria hadday tahay isla markiiba caariyada way ka daadanaya, laakiin haddii tubeless ay yihiin tartiib tartiib ay caariyada u baxay, okay. Vero waay. La distanza di sicurezza dipende dalla potenza del veicolo che lo precede. No, falso waay, ma ku xirna. Wuxuu yidhi spaceka idin dhexeeya adiga gaariga kaa horeeya oo amnigu sugayo waxay ku xiran tahay gaariga kaa horeeya culeyskiisu dhahay. Falso waay. La distanza di sicurezza waxay ku xiran tahay la velocità e la condizione della strada, ok? Marka falso waay. Il valore della distanza di sicurezza deve essere stabilito anche in base al tipo di alimentazione del motore. No, falso, kuma xirno alimentazione del motore. Wuxuu leeyahay distansaha idin dhexeeya adigii baabuurka kale oo amniga ah, baabuurka idin dhexeeya, macnaha adiga intaa maraysaa, gaari ma gaari kalaa kaa hore inta maraya, adigana intaa maraysaa. Spaceka idin dhexeeya sidoo kale waxaa lagu qiimeynaya uu dhahay gaariga kaa horeeya shidaalka noocu isticmaalaya, tipo di alimentazione. Falso waay, waxba kama gelin hadduu benziin yahay, hadduu gasolio yahay, waxaasuu ka hadlaya. Falso waay, waxba iskama gelin, okay. Se il vigile ha un braccio alzato come in figura, bisogna arrestarsi prima dell'incrocio, se possibile farlo senza creare pericolo. Vero? Haddii wuxuu yidhi bahalkan qofka booliiska hal gacan uu taago yidhi, ilaa adiga wadadana ku socotaa moogtahay, haddii uu gacan ku taago waa inaa istaagtaa yidhi, adigoona wax carqaladaha mise caqabadaha sameynin hadday suurtagal tahay. Vero waay, waa istaagay, waayo hal gacanoo taagan waxay u dhigantaa semaforo jaalla u dhigantaa, nooca nalka jaallaha ah. Waxaa ku xigo rosso, roosahana wuxuu u dhigmaa labada gacan inuu saan uu u fidiyo, okay. Marka vero waay. In una strada a doppio senso di marcia con due corsie come in figura, i veicoli possono circolare per file parallele. Allora, doppio di circolazione con due corsie come in figura. Allora, in una strada a doppio senso di marcia con due corsie come in figura, i veicoli possono circolare per file parallele. Vero? Haddii wuxuu yidhi wadada maxaa la yidhahdaa ay saan ay tahay oo laba koorse ay tahay, hal meelna u wada socod, baabuurta fila parallele ay ku socon karaan, macnaha waa isgarab dhigi karaan camal waa. Vero waa secondo me, okay. Haddii aan qaldano ayaga. Il simbolo raffigurato individua il luogo ove riposta l'estintore di bordo. Falso. Waxba iskama gelin. Wuxuu dhahayaa signalkan wuxuu noo tilmaamayaa meesha uu yaalo bahalka dabdamiska. Falso waay, okay. Waxba iskama gelin. Kan wuxuu ka hadlayaa saliidii iyo fariinkii iyo markay cilad ay timaado wuu daarmayaa.
Calaamad gaduudan waaye, okay. I tratti di strada in curva debbono essere percorsi con il battello della frizione abbassata. No, falso. Wadooyinka wuxuu yidhi oo luuqluuqa ah markaan ku socono waa inaan isticmaalnaa yidhi frisyonaha oo hoos u degsan. Falso waay. Waa inaan mar walba kor u qaadaa frisyonaha markaa socotid. Keliya frisyonaha waxaa hoos geen kartaa markaa sheelar bedelayso marshada iyo markaa taagan tahay, okay. Marka falso waan ku dhufnay. In presenza del segnale raffigurato è necessario rallentare solo in caso di scarsa visibilità. Solo, falso. Signalkan wuxuu noo tilmaamaya yidhi inaan speedki yarayno keliya markay aragtidu yartahay. Waxba iskama gelin, falso waay. Kan waxaa la lahaa attraversamento ferroviaria, okay, ferroviaria. Markaa aragtid waxaa ku dhowdahay meel wado tariin goynaya aa ka horeyso aa kusoo dhawaatay, waa inaa rallentaysaa. Marka solo markay aragtidu yartahay, falso waay, okay. Il segnale raffigurato indica di sorpassare l'ostacolo sulla sinistra. Ostacolo, falso. Ostacolo maaha. Baabuurtan kan waxaa lahaa passare destra waa sax, laakiin ostacolo maaha. Sababta kan wuxuu ku dhegan yahay inta badan baabuurta oo wadada ka shaqeynaysa, okay. Teeda kale ostacolo sinistra uu dhahay, sinistra intuu waay bahalkana in destra laga maro waay, falso waay. Teeda kale macnaha sababta falso ay u tahay waxay tahay, kow, horta ostacolo maaha, sababtoo ah baabuur gadaashiis ayuu ku dhegan yahay bahalkan oo tusaale ahaan baabuurta wadada nadiifiso, baabuurta laamiyada dhaqdo, baabuurta laamiyada hagaajiso oo kale. Signalkan wuxuu ku tilmaamayaa gaarigan shaquu hayaa, dhanka midig ka mar uu ku dhahaa, okay. Marka intan wuxuu dhahayaa passare sinistra, falso waay. Marka labadaba marka wuxuu ku qaldiyaan sinistra iyo ostacolo, labadaba ma ahaba. Marka falso waay. La revisione della patente di guida può essere disposta dall'ufficio motorizzazione civile del prefetto, vero? Wuxuu yidhi dib u eegista laysankuu yidhi qofka haddii ay buuntiyaasha ka dhamaadaan ama uu qalad galo, waxaa laga yaabaa in motorizzaziyonaha uu dib u eegis ku sameeyo. Vero waaye, motorizzaziyonaha kaa qaadanaya sooma. Il segnale raffigurato preavvisa yiri un cavalcavia che consente l'inversione di marcia. Falso. Cavalcavia waxaa la meel wado qayb kore laga marayo mise hoos laga marayo. Kan waxaa waaye restringimento della corsia la. Macnaha meesha marka hore saddex koorso ay ahayd, hadda laba koorso ay isku bedelaysaa, okay. Marka falso waxba iskama gelin. Allora, viaggiare con uno spesso strato di neve uu yidhi sul tetto del veicolo comporta un aumento dei consumi di carburante, vero? Marka aad ku safrayso yiri gaari qaybta kore oo teetaha mise bagaaliga qaybta kore uu kaga raran yahay baraf, xilliyada barafka lagu jiro baabuurta baraf, xilliyada barafka da'aya baabuurta qaybtooda kore barafaa ku da'aya sooma gaarigaasoo maxaa la. Okay. Viaggiare con uno spesso tratto di neve uu yiri sul tetto del veicolo comporta un aumento dei consumi di carburante, vero waay. Wuxuu leeyahay markaan ku safrayna gaari qaybtiisa kore baraf badan uu saaran yahay, xilliyada barafka lagu jiro baabuurta qaybtooda kore barafaa kore sooma, baraf gaariga qaybta kore asagoo ka saaran haddaan ku safarno wuxuu kordhinaya shidaalka isticmaalku dhahay, vero waay. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale è soggetto alle pene previste del codice penale. Bene. Vero waay, perché wuxuu yidhi qofka ka mas-uulka shacabka ama shacbiyan ahaan ama maxaa la yidhahdaa qalad uu sameeyo waxaa ku dhacayuu yidhi ganaax ama waxaa ku dhacayuu yidhi ciqaab oo qoraya maxaa la yidhahdaa sharciga dambiilayaasha, okay, vero waay. Il segnale raffigurato preannuncia che la circolazione è ammessa nei giorni pari in un senso e nei giorni dispari nell'altro. Falso, asxaabay. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa waxaa la mari karaa wadadan uu yidhi maalmaha oo pari waxaa la waa maalmaha siman. Tusaale ahaan oo kale maalin 2 oo kale, 4, 6, no, 2, 4, 8, 10, maalmo siman waay. Tusaale ahaan oo kale anaga af Soomaali ahaan waxaan dhahnaa kisi iyo dhaban sooma. Maalmaha kisiguu dhahay, maalmaha dhabanka pari aa lahaa, maalmaha dhabankuu dhahay, sida maalinta taarikh 2 oo kale, taarikh 4 oo kale waxaa loogu talagalay kuwa inay isticmaalaan. Maalmaha dhabankana wuxuu yidhi dispari, sida maalinta koowaad, maalinta saddexaad, maalinta shanaad, ayagana kuwo kalea loogu talagalay dhahay. Falso waa, saxaabay, okay. La fermata è vietata in ogni caso nelle ore notturne.
Ore notturne, falso waaye. Wuxuu leeyahay gaariga inuu istaago waa mamnuuc si kastay ahaataba xilliga lagu jiro, xilliyada habeenkii oo kale uu dhahay. Falso waaye, habeenkii waa istaagaysa, maxaa kuu diidaya? Su una strada a doppio senso di marcia per svoltare a sinistra ci si deve tenere lungo il margine destra della carreggiata. No, falso. Wuxuu yidhi wadada markay tahay wado oo doppio di marcia ay tahay, macnaha laba wado, laba koorso oo hal labadaba dhinac u socdaan, markaa dhanka bidix u leexanayso, wuxuu yidhi waa inaad isku badisaa dhanka midig. Falso waaye, waxaasoo dhan waa wada contrario, okay? Il simbolo raffigurato è posto su una spia che si accesa indica che la temperatura del liquido di raffreddamento supera i limiti stabiliti dal costruttore. Vero. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa, maxaa la yidhahdaa, marka uu darmo wuxuu noo tilmaamaya yiri temperaturaha oo biyaha uu dhahay qaboojiyaha in ay xadkooda dhaafeen sida loogu talagalo dhahay. Secondo me è vero, asxaabay, laga yaabaa inay falso tahay. No, manca la pressione supera la temperatura, vero waay, asxaabay, okay? Haddaan ku dhufanaya vero. Okay, 30kii su-aalood sidaas ayaan ugu jawaabnay. Okay, waa kana hadda mujeedin weli natiijada muusan na tusin. Markaan xirna kadib ayaan natiijada arkaynaa, sababtoo kan waa imtixaan, argomento maaha. Argomentiyaasha marka adiga kow aa ka jawaabtaba horaa ka arkaysaa, laakiin kan waa imtixaankii. Imtixaankana waxaad arkaysaa natiijadiis keliya marka adiga su-aasha ka jawaabtid, okay? Marka adiga imtixaanka xirtid. Hadda waan xiraynaa insha Allah, waan fiirinaynaa. Bravi, ma aragtiin, laba su-aal ayaan qaladnay imtixaankeena, saas ayaan ugu guuleysanay. Waxaan qaadanaynaa foglio rossadii, kadibna waxaan bilaabaynaa praticadii insha Allah, okay? Marka hadda waxaan fiirinaynaa labada su-aalood aan qaladnay si idinkana aanan u qaldin. Aaw, intee way, intee way? Mid waa tana: Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. Vero ay ahayd, aniga falsaan ku dhuftay, okay? Marka haddaa aragtiin prescrizione, vero ku dhufta. Tan labaad tii 30-kaa umalaynaa aniga. Tan labaad aaw, tan labaad, tan labaad, tan labaad, tan labaad. Tan labaadna waa kana: In una strada a doppio senso di marcia con due corsie come in figura, i veicoli possono circolare per file parallele. Falso waaye, aniga waxaan ku dhuftay vero. Insha Allah labadaas su-aalaan idinkana ha qaldina. Waa idin salaamaya, guriga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teeda kale, YouTube-ka subscribe hala saara, asxaabta lagu share gareeyo, like-da ha lagu dhufto. Insha Allah waan soo wadaa casharada. Mar walba waxaan sameynayaa argomento ahaan usoo sameynayaa, sidoo kale waxaan usoo sameynayaa sida examka, okay? Insha Allah waan wada dadaalaynaa, idinkana dadaalka dhinaciina ka wada. Guulaya idin rajeynaya insha Allah. Waxaan ani mar horaan qaatay, laakiin idinka maxaa la yiraahdaa idinkaga caawinaya si aad u fahantaan oo hadafkiina u gaartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hurdada, hurdada xiisa uga kacay.